Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay hoolka shirarka ee xafiiska badhasaabka gobolka Daadmadheedh, taasoo xilka loogu wareejinayay badhasaabka cusub, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, badhasaabka gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Oodweyne, badhasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, ganacsato iyo haween. Waxaanay dhammaantood si isku mida usoo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay gobolka Daadmadheedh.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oo xil wareejin aynu u samaynaynaa badhasaabkii cusbaa ee laynoo soo magacaabay.
Labada gobolba isagaa ka odaya, waana oday, waa caaqil, waa suldaan, waa beeldaajiye, waa nin weyn. Oodweyne wuu u baahnaa ninkaa odaygaa, wuu u baahnaa. Yaryar baana dilay iyo niman galbeed ka yimi oo aan fadhigaba uga kacayn wixii dhaca. Markaa ninkii waddanka lahaa haddii la keenay, madaxweynahana aad baan ugu hambalyeynayaa inuu ku soo beegay wakhtigii ololaa nin waddanka garanaya, dad kala garanaya, ka beenta sheegaya, ka runta sheegaya, fulaa iyo geesiga kala garanaya, ninka kulmiyaa iyo ninka waddadiya kala garanaya. Markaa madaxweynena aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa inuu nin weyn oo muddo kara oo hawl soo jara noo soo diray. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan doonaynaa ina sanadkaa imaka ka hadhay doorashada inaa idinkuna labadiinu gacmood isqabsataan oo halkaa waari maysa war ka hadhabay Soomaalidu tirahaaye laamigaa ku tuntuunsataan Burco iyo Hargeysaba, si ummadda oo dhani waddo dhow u marto haddii aan la yidhaah.
Annagu haddaanu nahay golihii deegaanka cusbaa, muddo 2 bilood iyo dhowr iyo 10 cishaa baanu joognay. Waxqabad badan oo la taaban karo kaa cuqaashu maragga ka furtay baanu qabannay.
Annagu dee badhasaabkii idiin soo gelbinay. Waxaan u rajaynayaa badhasaabka khayr, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo hawsha.
Intaa iminka intii la wala bedelayaa, Burco baroortaa ka daaysa, way barooratay Burco, laakiin se dee meel fog lama geyno, gobolkiis baa la keenay. Qofka kartida lena waxaa la geeyaa meelaha gobollada soo kobcaya, soo kordhiya, si uu soo qaado kor. Qaar baa yidhi dub baa loo dhigay, baa la geeyey. Maaha. Gobolka Oodweynu garanaynaa, taariikhiisa waanu garanaa. Burcaan jirin bay Oodweyne jirtay oo Carab iyo Turki deganaa, inaa ogtihiin taariikhda mooyaane.
Annagu waxaanu nahay dee ganacsatadii soo gelbisay guddoomiyaha cusub. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaanu dee soo gaadhsiino Daadmadheedh. Waxaan u soo raacnay, u soo gelbinayna waxa ahayd wanaaggii uu Burcay iyo maalgashigii uu Burcay ku sameeyey ayuunbay ahayd. Aanu saaka uga wada hadhi weynay inteeda aad aragtaane haldoorkii Burcay waxa weeyaan aan uga hadhi weynay waxa weeyaan maalgashigii ugu sameeyey ee uu quluubta dadka hantay ayaan u soo gelbinay.
Reer Oodweyne, runtii waxaad leedihin nasiib. Waxaa laydiin keenay oday ah odaygii gobolka reer Burcay aad wada jeclaayeen, idinkuna aad garanaysaan oo taariikhdiisa ka dharagsantihiin, soo noqday maayirkii gobolka degmada Burco, soo noqday maayir ku-xigeen, soo noqday badhasaabkii gobolka, soo noqday badhasaab ku-xigeen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sidaa iyadoo la wada jecel yahay oo maanta la wada laydinku keenay inaad idinkuna ula shaqayn doontaan oo u garab istaagi doontaan.
Waxaan u ballan qaadayaa inaan si toos ah iyo si dadbanba aan badhisaabka ugula shaqeeyo sidii waxbarashada gobolka Daadmadheedh horumar loo gaadhsiin lahaa.
Maxamed Diiriye Xayd kolley isu sheegi mayno, waa nin la garanayo, waa nin soo shaqeeyey. Anigu kolley muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, isagoo maayar ku-xigeena, isagoo maayara, isagoo barasaab xigeena, intaba runtii waan soo wada shaqaynay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkana waajib idinku ah inaad la shaqaysaan. Far keliya fool ma dhaqdee. Haddii aad meel kaga tagtaan oo maanta intaa xaflad u xafladaysaan aad iskaga tagtaan, waxba ma qaban karayo.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa muddadii aan labada xilbee soo hayay ee Ilaahay igu nabadgeliyey, iina suurtogeliyey inaan maanta isagoo oo gobolkaasi nabadgelyo yahay aan xilkii wareejiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka isu daba maray badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay Soo dhoweynayaa magacaabidda uu ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii saddexaad uu magacaabo ah, inuu maanta ii garta oo i keenay gobolkan Daadmadheedh oo gobol aan ka soo jeeda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan, maanta haddii aynu nahay reer Daadmadheedh, ballan baynu kala qaadanaynaa. Ballantaynu kala qaadanayna waxa weeye, aniga igu arki maysaan eex, igu arki maysaan qof jeclaysi, igu arki maysaan inaan habeenkii cid la faqo. Waxaan idinka codsanayaa idina halkii dooxii halkaa yaalay ha tegina habeenkii oo soo fikira. Waxaan diyaar u ahay wax kastoo ay iga dhibsataan, wax kastoo igu aragtaan inay sheegtaan.
Anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta dowladdu inay u soo beddesho Daadmadheedh guddoomiye ka dhashay oo danaynaya, wax badanna ka garanaya. Qaar badanoo u dhashay baa laga yaabaa inay wax badan ka garano, ay muddo ka maqnaayeen, laakiin isagu waa nin garanaya.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.